Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bisle mayna qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeenna in la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay tee na dilayne ee u fududeen in la saxiixo, adeer annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto. Balse cadaaladii aan weli idinka sugaynaa 24 saac. Run ahaantii ma raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso. Haddii sida ugu dhaqsida badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin, adeer aakaa si loo qaato waa naqaanaa. Aan la soo qabanin, adeer booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Maahan mid ciidaanka baryaa mase bari aan dhaha xataa. Cadaaladda ha shaqaysaa, nagu kalifino inaan dib u laabanno oo dhaqanadii mataqaan xuxumaayo la soo maray dib loogu laabto oo maxay ahayd qofkiina dilaba gacanteenna aan ku fulino aan ahayn. Ha shaqaysa cadaaladdu.
Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta waxaan iskugu nimid xaflad aroos ma aha, xaflad qalinjibin ma aha, xus ma aha, waa cadaalad dalbasho ay dalkii ahlidii ka dhashay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii la soo xiray oo la keenayna ay la deeyey shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macalin Cabdiraxmaan ahladiisii cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska sharciga ilaali ha ku ilaaliye, waa eri fiican, laakiin dowladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska uga horreeya oo nabad sugidda ku jirto oo dowladda ku jirto oo gobolka Banaadir ka mid yahay oo Macalin Mahdi ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas la sii ahaadane waxa imaanee waxa meesha loogu qoray in waxba ka jirin, liisdili doono. Waxay ahaa jirtay awal waa liisdili jiray, nin haddaa la dili nin kale la dili jiray. Tii waa laga gudbay, waxaa loo gudbay dowladdaa la yidhi, dowladdiina lama gaarin, dhexdaana lagu hakaysan yahay. Hakadkaas dowladda ay dhexda ku hayso, dowladda xaggeeda waa maan shacabka ninkii ni dilay in la dila diyaar u nahay. Annaga haddaan nahay nabadoonnadii waxaan caddaynaynaa ninkii ni dilay in la dilaan diyaar u nahay, laakiin dowladdan diyaar u ahayn. Qof kastoo la soo qabto ama qof kastoo la ogaada ninka magii la xukuma xataa wuxuu ku jiraa 5 sano 6 sano aa la xagaldaacin lagu samaynaa. Dowladda hadda jirta markay dhacday dowladda kale ay iyadana sii hayna. Waxaas cadaalad darradaas horaa loo arkay. Annaga waxaan dalbanaynaa cadaalad. Haddaa cadaalad la waayo ee dowladda idaa dadka isku dirtay, markaas way dowladda isku dirtayna wixii iyo ka hadlaaba dowladda idaa dadka ka hadlaysa. Ummaddan waa ummad cadaalad raadinayso. Ninkii ni dilay waa in la dilaa. Annaga waxaan diyaar u nahay in cadaalad helno. Haddaan cadaalad wayno waxaa imaanaya marka dambe ninaa la dhashay ninka nin damiir lahayn ma leh, nin qori haysanin jiro. Waxay imaanaya in sidii hore liisu dili jiray kala go'o, nin la haysto gobolkiisa ku xiroodo, nin la arka degmadiisa aado, kala qoqobmo oo dowladda ay meesha ku dhammaatay. Dowladda intay meesha burburi lahayd oo burburi lahayd, dowladda waxaan u sheegaynaa oo uu weyn yahay madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha ku xiga oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xiga, kulli waxa inay farageliyaan. Hadday farageli waayaan oo ay sida hadda ay ku socoto, waxaan ka digaynaa in liisdili doono oy dhibaato dhici doonto. Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan qalad galno, ani hadda nabadoonaan nahay, haddaan qalad galo inaan wiilka dadka dila inaan soo qabtaan diyaar u ah oo aan cadaaladda keeno. Waxaan dalbanaa in marka la dalbanaynaa annaga qabiilka oo aan ka dhalay wiilkaas ka waxaan dalbanaynaa in cadaalad helno. Haddaa cadaalad la waayo wixii ku xiga waa la yaqaanaa. Marka waxaan anaga aan soo jeedinaa oon ku celcelinaa laamaha amniga waa gaabiyeen, daciifnimaa ka muuqato, afkooda iyo shaqadooda isma leh. Afkooda waa fiican yahay, waa qabanaynaa, waa yeelaynaa, meelaha noogu meel heblaayo le ilaa haddana wax oo aan raad ahoo muuqda ma jiraan. Hooyadii waxaan abaabulay magaalada ay ku nooshahay si la sheegay, hooyadii abaabulkan lahayd oo dadka soo waday oo gabarta soo waday oo dadka isku dirtay oo dadka isku layso, qaatilnimadaas iyada ay sabab ahayd, magaaladay ku nooshahay. Liin dad waxay noogu sheegay Shabeellada Dhexe hoosey jirtaa, wiilka wuxuu jiraa Shabeellada Dhexe, waaba la sheegay maa la qabta. Waa war dhalanteeda. Annaga waxaan arkaynaa inay gaabis jiro.
Waxaan arkaynaa in cadaalad darro jirto. Waxaan arkaynaa dowladda inaysan cadaalad ka ahayn. Cadaalad ka tahay ninkii 500 tagay ee Camaaro tagay lasoo qabta keenay. Nin magaaladan Xamar joogo si loo waayi karaa ama garanayn. Dowladda waxaan ugu digaynaa inay dadka isku laynin.
Cabdiraxmaan weli meydkiisii lama aasin, cadaaladdii u mudnaa weli ma uusan helin. Meydkiisa weli wuxuu ku jiraa fariij, iyadoo eedaysanihii dili uu ku raaxaysanaya magaalada ama meelo kaleo ay og yihiin ehelkiis. Sidaasi ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Waxaan ka sugaynaa dowladda inay soo qabato gacan ku dhiiglihii ama ay isku fasaxdo laba reerood ee wax iska dilay. Wax kaloo ka dhexeey meydkiisa wuxuu ku jiraa 4 maalmood ayuu ku jiraa, 3, 6 miya, 6 maalmood ayuu ku jiraa meydkiisa fariij. Eheladiisa iyo dadka iyo bahda macallimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waxay dalbanayaan inuu helo cadaalad. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Haddii kale macallin Soomaaliyeed kale ma jiri doono. Ubadkeena dad wax bara lama heli karo haddii gaangiskii dilay macallinka weli uu magaalada ku raaxaysanayo, macallinkana weli eheladiisa ay qubanayaan intooda. Cadaalad ma jirto. Cadaalad ha helo. Waa mahadsantihiin.
Raadinta macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar, waxaan codsanaynaa dowladdu waa tii gacanteeda dheer tahay. Yacnii sideedaba hore waxaa loo dhahay, nin baa hadda ka hor wuxuu dhahay, "Niyow, gabarteyda kama dhali weynine ee cajarkan weyn ee hagaraa kugu jirto." Marka waxaan dareemaynaa, niyow, hagar inay jirto meeshaas, hagar jirto. Laamaha amniga, yacni in sidii aan ka rabnay saluug badan aan ka dareemayno. Waxaan codsanaynaa in Cabdiraxmaan Maclow Abikar maanta ku lix uu faranjeer ku jiro, yacni dadkii markaas oo loo soo qabto eheladiisii ahaay, yacni qaatilkii in la deeyey. Sida hadda wararka aan ku hayno, yacni laamaha amniga aadaan u dhaliilsannahay. Waxaan codsanaynaa dowladda madaxda ugu sarrayso inay arrintan ay soo farageliyaan, cadaaladna uu helo Cabdiraxmaan Maclow Abikar. Hadduusan cadaalad helin, annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan meydkaas la duugi doonin ilaa uu cadaalad ka helo. Maxaa yeelay waxaa waaye waddankan sidiisaba cadaaladda waa bayska ugu sarreeya dalka, yacni waa dowladnimada. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, annagu noolagama baran, yacni beel ka beel ahaan markaan u hadalno, noolagama baran inaan saxaafadaha, inaan idaacada taagnaano, noolagama baran. Laakiin waa waxa na soo istaajiyey maanta waa dulmi iyo dhib nagu dhacay iyo cadaalad darrana hayso. Runtii hay-adaha amnigana ilaa hadda yacni uguma jeedno in yacni dhaqdhaqaaq iyo uguma jeedno ilaa hadda dhaqdhaqaaq wax ay noo qabtaan uma jeedno. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad madaxa ugu sarraysa dalka inay arrintan hoos u soo fiiriyaan. Dowladdu waa tii gacan dheer, waa ku rooyahay cadaaladdeeda laga baxsan karin. Waa haddii daacadnimo ay jirto hay-adaha sida gaarka ay u qusayso ee ammaanka in yacni qaatilkaas noo la soo dowladda cadaaladda la hor keenaa si yacni loo marsiiyo wuxuu mudnaay. Cabdiraxmaan Maclow Abikar ilaa cadaalad uu ka helo inaan la aasi doonin, taasna ayaduna waa idiin sheegayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.